Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysanaysa meel kastood caalamka ku sugan tihiinba. Waa Salaasa, bisha Juunna waa 19 sanadka 2018-ka. Qodobadaanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Shiinaha iyo Maraykanka oo ay ka dhex taagan tahay, milatariga Yeman oo la sheegaya inay qabsadeen madaarka Xudayda. Waxa kale oo aanu idiin haynaa.
Aniga walaal waxay ii soo gaadheen labada lugood ayaa gaadhigu iga jiiday. Markaa lug way jabtay, ta kale iyaduna waxaa ku dhacay tissue damage baa ku dhacay.
Waa mid ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii masaajidka Finsbury Park ee London sannad ka hor maanta. Talyaanigu waxa uu mustaafurinayaa dad dalka deggan oo aan muhaajiriin ahayn. Dalka Kanadana wiil Soomaaliyeed ayaa 15 sannadood la xidhay. Waa maxay sababtu?
Waxaa la sheegay inuusan dhexdhexaadiye keliya ku ekayn ee sidoo kaleeta uu la safnaa dhanka, waa sida la sheegay, kooxihii markaasi afduubtay suxufiyiinta.
Waxa kale oo aad maqli doontaan.
Sharciga ayaanu kalsooni ku qabnaa, kaas oo ku salaysan doodayada iyo sida xuquuqdayada aan ku heli karno.
Waa Soomaaliya oo maxkamadda Heeg u gudbisay doodeedii falcelinta ahayd, diidayna in muranka lagu dhammeeyo xeer jajab. Garise laba ninka ma wada qoslisa. Soomaaliya raje intee leeg ayay qabtaa inay ku guulaysato kiiskaasi? Iyo sheeka la yaab leh, daayeerkii caalamka ugu da'da weynaa oo dhintay kana tegay qoys ballaadhan oo lab iyo dhadig isugu jira. Wararkii cayaaraha oo ilaa iminka kooxihii Afrika guul daraysteen, Senegaal sharaftii Afrika dul hoganayso. Warar kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dubariday, anigoo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo Dunida iyo Maanta. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Axmed Bader oo ku sugan stuudioga magaalada Nairobi ayaa inoo haya. Axmed Bader.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda, kooxaha u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ayaa si kulul u cambaaraya go'aan uu dhowaan shaaciyay wasiir ka tirsan xisbiga midig fog ee dalka Talyaaniga, taasi oo ahayd in tirakoobi doono islamarkaana la tarxiili doono dadka ka soo jeeda qowmiyadda Roma. Mid ka mida ururadani ayaa ka digay in tirakoob waliba oo ku salaysan qowmiyad uu yahay mid sharci darra. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi oo lagu magacaabo Matteo Salvini ayaa sidoo kale u hogaamiya xisbiga ka soo horjeeda dadka soo galootiga ah, waxuuna sheegay inay tahay mid nasiib darro ah in dadka qowmiyadda Roma ee haysta dhalashada Talyaaniga aan laga ceyrin dalkaasi.
Mi sto facendo fare una ricognizione della situazione Rom.
Waxaan samaynaynaa sahan ku aadan xaaladda qowmiyadda Roma guud ahaan Talyaaniga, si aan u ogaanno cidda halkan ku sugan iyo inta tiradooda ay dhan tahay. Nasiib darrada jirta waxay tahay inaan ku qasbanaanno in dadka qowmiyadda Roma ay halkan joogaan, sababtoo ah ma tarxiili karno.
Poi i Rom italiani, purtroppo te li devi tenere in Italia.
Master Salvini ayaa hadalkan ka jeediyay telefishinka dalka Talyaaniga. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu joojiyo waxay ugu yeertay ereyada iyo ficilada waxyeelada geysan karaa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Trump uu ku hanjabay in canshuur dhan $200 milyan uu ku soo rogi doono badeecooyinka Shiinaha la geeyo, badeecooyinka Shiinaha laga keeno. Marsii horreysa ayaa Madaxweyne Trump waxa uu cabasho ka muujiyey in Beijing ay u muuqato inaysan doonayn in ay beddesho waxa ugu yeeray ficilada aan xaqa ahayn ee uga jawaabayso canshuuraha ay Maraykanka soo rogeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Geng Shuang, ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha aysan doonayn dagaal ganacsi, balse ay ku baaqayaan in dagaalka ganacsiga markaasi la joojiyo.
中方不想打贸易战，但也不怕打贸易战。我们将继续采取。
Shiinuhu ma doonayo dagaal ganacsi, balse kama cabsanayno dagaal noocaas ah. Waan sii wadaynaa tallaabooyinkeenna si aan u ilaalinno danaha dalkeenna iyo dadkeennuba. Waxaa sidoo kale waajib nagu ah inaan ilaalinno dhaqaalaha caalamka iyo ganacsiga labageesoodka ah. Dhanka kale, iyada oo aan la eegayn jawiga dibadda, Shiinuhu waxa ay raaci doonaan qorshooyinka u deggan. Waayna naga go'an tahay inaan si deg deg ah u wajahno sii ballaarinta isbeddellada si loo dardargeliyo horumar dhaqaale oo taya leh, Lana dhiso nidaam dhaqaale oo casri ah. Waxa aan Maraykanka ugu baaqaynaa in uu joojiyo erayada iyo ficilada aysan cidna dan ugu jirin, waana sida keliya ee xalka lagu gaari karo.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Faransiiska Bruno Le Maire ayaa waxa uu sheegay in la gaaray xilligii dhabtaha ee Faransiiska iyo Jarmalka, taasi oo ku saabsan xiriirkooda iyo mustaqbalka Midowda Yuruba. Hadalkan oo qeyb ka ah khudbad uu ka jeediyay telefishinka dalkaasi ayaa kusoo beegmayay oo lagu wado in shir deg dega Baarliin ay ku yeeshaan hogaamiyaasha dalalkan iyo wasiiradooda si loo diyaariyo shirweyne ay yeeshaan Midowda Yurub dabayaaqada toddobaadka, dabayaaqada bishan. Kulankani ayaa waxaa lagu wadaa in looga wada hadlo si loo xoojin lahaa Midowda Yurub iyo dhaqangelinta siyaasad midaysan oo ku saabsan arrimaha socdaalka. Mister Lee ayaa waxa uu u sheegay telefishin ku yaala Faransiiska in kulankani uu yahay mid xasaasi ah. Dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada dekada leh ee Xudayda ee dalka Yeman, halkaasi oo muddo toddobaada laga joogo ay duulaan ku qaadeen xulafada uu hogaamiyo Sacuudiga. Ilaa wareedyo laga helay isbahaysiga kasoo horjeeda Xuutiyiinta ayaa sheegaya in gacanta ay ku dhigeen dhismooyinka garoonka weyn ee magaaladaasi, taasi oo fursad u siinaysa in garoonka ay maamulaan. Diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo ee taageeraya dowladda Yeman ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkan. Jab weyn ayay ku tahay Xuutiyiinta in gacantooda uu ka baxo garoonka, iyagoo horey u sheegay in dagaal adag ay u geli doonaan difaaca Xudayda. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay UNHCR ayaa waxay sheegtay in dagaalada ka socda Suuriya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Myanmar ay sare u qaaday tirada dadka lagu qasbay in guryahooda ay ka qaxaan guud ahaan caalamka. Warbixinta sanadlaha ee hay-adda UNHCR waxay ku sheegtay in dad ka badan 68 milyan oo qof ay noqdeen qaxooti, magangelya doon amaba dalkooda ay ku barakaceen. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in dagaalada oo daba dheeraaday iyo rajada ah in la xaliyo oo aad u yar micnaheedu ay tahay in xaaladdu aysan ka soo horreyn doonin. Dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu martigeliyey qaxootigii ugu badnaa caalamka, tiradaasi oo dhan 3.5 milyan. Ugu dambayntii, boqorada dalka Jabaan, Boqorada Takamado, ayaa noqotay qofkii ugu horreeya qoyska boqortooyada ka tirsan oo booqata dalka Ruushka in ka badan hal qarni. Waxa ay ku sugan tahay Sanaaskii, halkaasi oo ay ku daawatay ciyaartii koobka adduunka ee dhexmartay Jabaan iyo Colombiya. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Tokyo ayaa soo hagaagaya sanooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay jirto in weli ay taagan tahay ama uu taagan yahay muranka jasiirado labada dal ay sheeganayaan iyo Maraykanka oo ay gantaallo u yaalaan Jabaan. Ciyaartii ayaa boqoradda Jabaan meesha u tagtay oo goordhowa soo dhammaatay ayaa waxay guusha ku raacday dalkeeda oo 2-1 kaga badiyey dalka Colombiya. Warkii oo idinkaga imanayay istuudiyaha BBC da ee Nairobi ayaa intaasi naga dhanaan. Dib idinku celiyo Cabdixaafid iyo London.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Badar oo inala socodsiinayay wararka BBC da. Barta Facebook ayaa dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Sidii aad warka ku maqlayseen, Qaramada Midoobay hay-addeeda qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegaysa in dadka guryahooda ay dagaalada ka barakaciyeen ay sii siyaadayso adduunka oo dhan. Warbixin ay UNHCR ay soo saartay ayaa lagu sheegay in dad ka badan 68 milyan oo qof ay adduunka ku yihiin qaxoonti, dad magangelyadoon ah amaba barakacayaal. 12 milyan oo dadkaasi ka mid ah waxay u dhasheen dalka Suuriya. Mushkiladahan ka jira wadamada Congo iyo Myanmar ayaa sidoo kale sababay inay qaxaan dhowr milyan oo rayid ahi, waxaana sidaasi sheegay madaxa qaxoontiga ee Qaramada Midoobay, Filippo Grandi, oo BBC da u sheegay in dadka qaxoontinimada lagu khasbay ay xaq u leeyihiin in ay qaxoonti noqdaan.
The 68.5 million that we are reporting today.
68.5-ka milyan ee aan maanta ka warramayno ayaa ah dad ka cararay dagaallo iyo dhibaatooyin ka jira dalalkooda. Waa qaxooti, waa dad aan dalalkooda ku laaban karin, haddii khasab lagu celiyana noloshoodu ay khatar gelayso. Waxaan qabaa in dadaal gaara lagu bixiyo dadkaasi, shuruucna loo sameeyo.
Body of law related to that.
Mister Grandi waxa kale oo uu ka hadlay caqabadaha ku gadaaman soo galootiga Yurub tegaya.
It is toxic for some.
Arrinta muhaajiriinta ayaa ah mid ay si xun u siyaasadeeyeen dadka qaar, balse ay taageero wanaagsan u hayaan dad badan. Bal eeg waxa maalmo ka hor ka dhacay dalka Spain, halkaasi oo shacab badan ay u soo baxeen soo dhoweynta dooni muhaajiriin siday oo laga soo badbaadiyey xeebaha Liibiya. Dhab ahaantii waxaa jirta taageero loo muujinayo muhaajiriinta, waana in la dhegaystaa taageeradaasi.
Haddaba Maxamed Maxamuud ayaa sheekadan la socday oo iminka stuudioga ila fadhiya. Ee Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Soo galootigii waa laga qaylinayaa, iyagii waa soo badanayaan. Dhowaan waad ogey Talyaaniga wixii ka dhacay, doon dad soo badbaadisay ayaa loo diiday inay dekadaha dalkaasi ay kusoo xidhato, inkastoo waa Spain aqbashay. Warbixintan maxaa kale ka cusub?
Waxyaabaha cusub oo cajiibka waxaa ka mid ah in dadka qaxootiga ah ee barakacayaasha ah in 70% in ka badan ay ku nool yihiin dalalka saboolka ah, in dalalka reer galbeedka oo qani ah ay hayaan oo keliya qaxooti kooban oo fara ku tirisa, lacagaha loo yaboohana in ay ka cagajiidayaan, taana ay abuureyso culays dheeraad ah. Waxaa sidoo kale xusud mudan dagaaladii hore uga dilaacay meelo wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan, Suuriya iyo maxaan ku irahdaa Yeman, in ay weli dad barakicinayaan. Dalka Yeman wadanka gudihiisa ayaa dad fara badan ku barakacsan yihiin. Wadanka Suuriya dad fara badan ayaa wadanka barakacay, intooda badanna waxay ku sugan yihiin wadanka Turkiga ah oo lagu qiyaasayo ilaa 3.5 milyan. Waxaa intaa dheer wadamada kale ee la xusay inay ka mid yihiin dadka barakacayaasha ay joogaan Soomaaliya, Bangaladesh. Waxaana muuqata in loo baahan yahay in dadku ay yaboohaan lacag si loo gargaaro ama loo caawiyo dadkaasi, islamarkaana xal loo layahay dagaaladii hore u jiray dheeraadeen. Waxaa lagu qiyaasay dagaalka wadanka Suuriya ka socda ilaa iyo 2011-kii in uu ka dheeraado xataa dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalka hadduu sii dheeraado, culayskiis waa sii dheeraanayaan, dadkana ammaan kuma helayaan hadday guryahoodii iyo wadamadoodii lagu celiyo. Waxaa kaloo muuqata in dagaalo hor leh ay bilaabanayaan, sida Yeman oo kale waxaa ka socda iyo meelo kale oo mataqaana adduunka ka mid a. Hay-addanna waxa ay sanadkiiba soo saartaa warbixintan mar, waxaana ay hadda xusaysaa in ay aad iyo aad usii kordhayaan dadka qaxootiga ah. Waxaana xusud mudan dadka qaxootiga ah qaarkood marka ay barakacaan dhowr goor ayay barakacayaan oo meelo kale tegayaan.
Maxmed, dalalka ay dadka barakacayaasha iminka ugu badan ka imanayaan, South Sudan ayaa ka mid ah iyadana, sooma?
Koonfurta Suudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wadanka Yeman wadanka gudihiisa dadku barakacsan yihiin. Suuriya weli colaadi waa socota. Myanmar dadka Rohingaha loo yaqaano ayaa ka barakacay oo Bangaladesh tegey. Marka weli culayskii waa uu jiraa ayay leedahay hay-addu, waxayna u baahan tahay in layska kaashado, caalamkana uu u dhug lahaado dhibaatada haysata dadkaasi. Dadkaas intooda badanna in ay joogaan 85% inay joogaan dalalka saboolka, lagana yaabo inay wadamadaas dadka saboolka ay ku nool yihiin laftirkooda inay colaado cusub ka bilowdaan.
Xalkii warbixintan ma lagu sheegay, Maxamed?
Xalka aad iyo aad ayay mataqaanaa u fog tahay. Dagaalada haddii la xalin layahay, nabadda weeye oo keliya waxa lagu soo celin karo sidii mataqaanaa dadku ay isu fahmi lahaayeen ama loo wada shaqayn lahaa. Inta colaadi jirto, barakac iyo qaxooti waa jirayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Maxamuud ayuu ahaa iyo warbixintii dadka ka barakacaha dagaalada oo iminka caalamka aad u sii badanaya. Asxaabta Facebook qaar ka mid ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Maxamed Axmed Bulaale Taleex ayuu joogaa. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ta ee sheegtay, buu yidhi, inay sii siyaadaysa dadka ku barakacay dagaalada siiba Soomaaliya iyo South Sudan waa mid xaqiiqa, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in colaadaha la joojiyo si dadkaasi ay guryahooda u joogaan. Iid Qaasim Warsame oo ka soo qoray magaalada Burco isna waxa uu yidhi: run ahaantii qaxoontiga dunidu waa kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, loona baahan yahay in wax laga qabto hadalkan ka soo yeedhay, ayuu yidhi, Qaramada Midoobay ee ah in 68.5 milyan oo qaxoonti dad ahi ay ku sugan yihiin. Qaxoontina waxay la tahay inuu adduun weynuhu wax gaara ka qabto, gaar ahaan, buu yidhi, dalalka ay ka soo jeedaan ee Soomaaliya iyo Suudaan koonfurteeda. Halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.
Waa hagaag. Wararka Soomaalidu waa inoo soo socdaan, oo ay ka mid yihiin wiil Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii lagu weeraray masaajidka Finsbury Park oo ku yaala magaalada London, gaar ahaana waqooyiga, dhaawacna soo gaadhay oo aanu waraysi idinka hayno, iyo xaaladda murankii badda Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba qodobo kale ee balse marka hore waxaa muuqata in dagaal ganacsi oo kala aargoosi ah uu ka dhex bilaamay dalalka caalamka ugu ganacsiga weyn ee Shiinaha iyo Maraykanka, kan oo laga cabsi qabo inuu isu bedelo mid aad iyo aad u weyn. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayuu maamulka Donald Trump ku soo rogay 25% cashuuraha badeecad gaaraysa 50 bilyan oo dollar oo Shiinaha Maraykanka looga soo dhoofiyo, tan oo keentay in Shiinuhuna sheegay oo wacad ku maray inuu aargoosan doono. Iminka Donald Trump 10% kale ayuu sheegay inuu ku soo rogayo badeecad qiimaheedu gaadhayso 200 oo milyan oo dollar oo Maraykanka uga timaada Shiinaha. Bilyan aan idhaahda waa 200 oo bilyan oo dollar. Uma muuqato inuu madaxweynaha Maraykanku doonayo inuu xaaladda dejiyo oo khalkhal ku abuuraysa suuqyada saamiyada adduunka. Waxa aanu sheegay in aargoosi kasta oo ka yimaada Shiinaha uu cashuur kordhin kaga jawaabi doono. Axmed Cabdinuur ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan.
Shiinuhu waxay ka jawaabeen hanjabaadda Maraykanka ee ah inay canshuuro dheeraad ah ku soo rogayaan badeecadaha uga yimaad waddanka Shiinaha, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay baad, ayna ballan ku qaadeen inay si adag uga dagaalami doonaan. Dadka arrimahan dirsa waxay leeyihiin halista dagaal ganacsi oo buuxa oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha sare ayay u sii kacaysaa. Jawaabaha ay bixinayaan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee waddanka Shiinaha waa kuwo midaysan oo isku xidhan. Waxay leeyihiin Shiinuhu ma doonayo dagaal ganacsi oo Maraykanka ay la galaan, laakiin kama baqayaan dagaal caynkaasa haddii Maraykanku ku dhawaaqo. Ilaa iyo haddana waxay la saanqaadayeen wixii Maraykanku sameeyo, oo waxay badeecadaha Maraykanka saarayeen inta uu Maraykanku saaro badeecadaha Shiinaha uga yimaad, doolarkiiba doolar.
中国商务部的新闻发言人已经表明了单边主义和保护主义做法。
Afhayeenka Shiinaha ee wasaaradda ganacsiga waxa uu sheegay mowqifka rasmiga ah ee waddanka Shiinaha ee arrimaha ganacsiga, waxaana la tilmaamay bayaanada uu Maraykanku dhinaciisa ka soo saarayo in ay jahawareer abuurayaan sax iyo khaladba. Eedeymaha aan salka iyo raadka lahayn ee ka dhankaa Shiinaha macnaheeda waxa weeye in la qariyo in Maraykanka uu tillaabo gaara ku dhaqaaqay uu ganacsigiisa ku difaacayo, wuxuuna gees marayaa heshiisyadii ay gaareen labada dal. Maraykankana waxa uu keligii ku dhaqaaqay in uu dhaliyo faduul abuuraysa dagaal ganacsi. Tillaabadaasna waxa ay lumisay kalsoonidii caalamka. Ma waxyeelaysa oo keliya danaha dadka iyo shirkadaha labada dal ee sidoo kale waxay waxyeelaysaa caalamka oo dhan.
Laakiin Donald Trump arrinta sare ayuu u sii kiciyey. Hanjabaadda Maraykanka ee 200 bilyan oo dollar oo dheeraad ah lagu soo rogayo alaabooyinka uga yimaad Shiinaha waxay u muuqataa in loogu talagalay in Shiinaha lagu qasbo inay oggolaadaan in ay isbeddel ku sameeyaan qaabka ganacsigooda isqoqobka. Shiinuhu waxay muujinayaan inaysan taas yeeli doonin. Wakiilka ganacsiga ee Maraykanka Robert Lighthizer waxa uu soo saaray hadal uu ku sheegayo in isagoo raacaya amar madaxweynaha uu xafiiskiisu 10% ku kordhiyey badeecadaha Shiinaha uga yimaad, taas oo laga helayo 200 bilyan oo dollar si wax looga qabto dhibaatooyinka siyaasadaha iyo qaabka ganacsiga Shiinaha.
Axmed Cabdinuur aad ayuu u mahadsan yahay. Sheeko ka duwan sheekooyinkan ayaa inoo soo socota iyo wararkii cayaaraha oo badiba kooxihii Afrika laga badiyey, sharaftii Afrikana ay iminka dal kooxda Senegaal ay dul hoganayso. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa saaka dumiyey guryo iyo daaro laga dhisay garoonkii naadigii Jenyo, kadib markii ay dhammaatay digniin muddo 3 maalmood ah oo la siiyey dadkii halkaasi dhistay muddadii dowlad la-aantu ay halkaasi ka jirtay. Duqa caasimadda Muqdisho ayaa dhowaan digniin u diray dadka dhistay dhulkii danta guud ee ay dadka shacabka ahi dhisteen, isagoo ugu baaqay inay banneeyaan ka hor inta aan loogu iman. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa ka waraystay agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir hawshii saaka lagu baneeyey garoonka Jenyo.
Saakay digniin kadib waxaan burburinay dhismihii sharci darrada ahaa si aan u bannayno gacanta Wasaaraddana ugu soo celinno dhulkaas. Guul bay ahayd, farxad bay shacabka deegaankana u ahayd inay arkaan dowladnimadii oo soo noqonaysa, hantidii qaranku lahaa oo qaranka gacmihiisa ku soo noqonaysa oo ka baxaysa gacmaha dadka gaarka ay leeyihiin. Maanta waa bannaan yahay garoonkii, waa bannaan yahay, waa la yaqaanaa. Jenyo 120 lagu dhufto 120 mitirka ayuu leeyahay. Cabirkii baan saarnay. Waxa weeye iyadoo bannaan ayaynu wasaaradda howlaha guud insha Allahu saacada kadib ku wareeji doonaa haddii lahayd.
Duqa Muqdisho 3 maalmood buu u qabtay dadkii deganaa, amarkaas ma qaateen?
Amarkaas way qaateen, dadkiina way ka baxeen, ayagoo weliba ku faraxsan in la siiyo digniin, kana mahad celinaya muddadii ay ku nacfinayeen, muddadii ay degganaayeen, muddadii ay ku noolaayeen. Ayagoo ka mahad celinaya ayay ka baxeen oo ay ka qaateen alaabadoodii, jiingadahoodiina ay fuqsadeen. Annaguna intii kale ayuun baan bannaynay. Derbigii shubka ahaa ee nin Soomaaliyeed oo ganacsadaha oo ka dhistayna waa burburinay, waana bannaynay, haddana waa bannaanta.
Imise guri bay ahaayeen guryahaas kay la dumiyey?
Dhowr jiingadood oo deegaanka ah, baqaaro waaweyn oo baqaar weyn ah, derbi weyn oo la dhisay oo inta garoonkii la kala gooyey qayb ka mid ah laga dhisay oo ilaa 100 mitir ku dhowaad, 50, 60 mitir ku dhowaad laga dhisay ayuu ahaa. Baqaaradii guud ahaantood waa burburinay, jajabkiina waa ka qaadnay meesha. Waa meel bannaan oo dhallinyaradii ciyaartoydii LBB Jenyo ay ku ciyaari karaan.
Waxaa igu maqalaah in masaajid laga dhisay. Masaajidkii isaga ahaa ka waran?
Masaajidkii waan ogolaanay, wuu ka dhisnaanayaa meesha. Amarkaasuu bixiya guddoomiyuhu. Derbiga wasaaradda ama derbiga kooxda ayaa soo gelaya, kadibna cayaartoyda iyo dadka deegaanka ayuunbaa ku dukanaya. Masaajidkii halkiisuu ku yaallaa uuna ku aalaya haddii lahayd.
Waxaan ku weydiiyey, horey waxa u dhacday in sidan oo kale dhul danta guud ah ee inta dadweyne degay si sharci darraa markii hore ku degay dowladdu intay ka dumisay, haddana dad kaleoo isla shacaba la siiyey. Ma dhici doontaa in haddana cid kale dhisato ama mashruuc kale oo dad kale lagu siinayo uu noqdo dhulkan?
Xaaraan bay ka tahay, never, ma dhacayso, mana suurtagelayso. Guddoomiyaha gobolkana kama suurtagelayso, mana aqbalaayo. Waxaa ka go'an meeyarka gobolkan xukuma, guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, inuu hantidii danta guud soo celiyo. Inta qof gaara ka qaadana, wallaahi oo uma wallaahi inuusan siinaynin, qof gaara inuusan siinaynin. Waa hubaal weye, waan hubaa taas anigoo agaasimihiisii guuda ee howlaha guud ah. Waxaa weeye waxaan maalin walba daba taagannahay oon kala shaqaynaynaa guddoomiyaha in hantida qaranka la soo celiyo, in danta guud la soo celiyo oo dan gaar ahi aan dan guud loo isticmaalin ayaan insha Allahu kala shaqaynaynaa. Guddoomiyahana way ka go'an tahay in howlahaasi ay fulaan oo shaksi inuusan ka faa'iidaysan propertyga qaranku leeyahay.
Agaasime, waxaa kaloo jirta wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha gobolka, waxaa kaloo ku jirtay dhulkii jardiinooyinka. Wuxuu sheegay afarta jardiino, Afisyoone, Boondheere iyo meelo kaloo badan. Goorma dhulkaas la banaynaya?
Dhowaan haddii la haydmo. Jardiin ay dowladda hoose leedahay, jardiin magaalada ku yaalla, jardiin ummaddu ay kitaabada ku akhrisan jirtay, iskuulaadka ku akhrisan jireen, ku nasan jireen, qof barayfada gacantoodisa kuma jirayo. Dhammaantood gacanta dowladda ku soo noqonayaa. Dantii loogu talagalay iyo danihii loogu talagalay iyo wuxuu qaban jiray ayuuna qaban doonaa haddii lahayd.
Laakiin hadda shaqooyin kaloo ganacsi iyo kaalimo shidaal iyo waxaa loo bedelay daara dhaadheer.
Waa dana gaara, danta guuda ka muhiimsan, ayadana lagu fulanaya.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasime Xalane. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayuu u waramayey. Ilo ku dhowdhow milatariga dalka Yeman ee dagaalka kula jira jabhadda Xuutiyiinta ayaa sheegay inay qabsadeen madaarka magaalada Xudayda. Agagaarka madaarka weli dagaal ayaa ka socda, waxayna u muuqataa in maalmo badan oo dagaal xoogani halkaasi ka socday ay kadib maleeshiyada, aan idhaahda jabhadda Xuutiyiintu, ay halkaasi ka baxeen, banneeyeenna dhismayaashii madaarka. Wararkii ugu dambeeyey Axmed Cabdinuur ayaa inoo soo koobaya.
Shaqaalaha gargaarka ee magaalada ku sugan waxay sheegayaan in dhawaaqa rasaasta dagaalku uu magaalada ku soo dhowaanayo. Waxay sheegeen in dadweynuhu ay guryahooda ku xayiran yihiin, cuntaduna ay ka sii dhammaanayso. Dagaalka loogu jiro qabsashada magaalada dekedda ah ee Xudayda maalmo badan ayuu socday. In ciidamada dowladdu qabsadeenna waxaa hore loo sheegay tiro hal mar ka badan. Laakiin sarkaal ka tirsan maleeshiyada dowladda taageersan oo garoonka dawladaha ka soo hadlayey waxa uu sheegay in garoonku uu haatan gacantooda ku jiro. Isbahaysiga Sacuudiga horkacayo ee weerarka hagaya Waxay sheegayaan inay wax kasta oo karaankooda ah samaynayaan sidii ay isaga ilaalin lahaayeen in xaaladda bani'aadanimadu ay sii xumaato, iyadoo dagaalku uu ku soo dhowaanayo deegaano dhismayaal ah. Taasi dhibaato weyn ayay noqon doontaa.
Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Dalka Talyaanigana kooxaha laga tirada badan yahay ayaa dhaleeceeyey go'aanka uu ku qaatay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Matteo Salvini ee ah in la tirinayo dadkaasi, ayna dhici karto in xubnaha jaaliyadda Roma laga mustaafiriyo dalka. Wasiir Salvini oo ah madaxa xisbiga The League Party oo diidan dadka soogaleetiga ah ayaa ku dhawaaqay go'aankan mar muuqbaahiye amaba telefishin dalkaasi laga leeyahay laga wareysanayay Isniintii aynu soo dhaafnay. Waxaa dalka Talyaaniga ku sugan dad lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo qof oo kasoo jeeda jaaliyadda Roma. 70,000 oo ka mid ah waxay haystaan jinsiyadda dalka. Wariyaha BBC da ee magaalada Roma, James Reynoldlands, ayaa warbixinta noo soo diray. Cabdirasaaq Catoosh ayaana inoo soo jeedinaya.
Matteo Salvini horay uguma uusan hadlin arrinkan sirta ahayd ee ku saabsan qowmiyaddan Roma loo yaqaano ama Sintiga. Hadda maadaama uu dowladda ku soo biiray, waxa uu sheegay in uu doonayo inuu ogaado halka qowmiyaddani Roma loo yaqaano ay dalka kaga nool yihiin iyo asalkoodii halka ay ka yimaadeenba. Waraysi uu telefishin siiyey ayuu wuxuu ku sheegay in dadkan Roma loo yaqaano ee dhalashada Talyaaniga haysta nasiib darro loo oggolaanayo inay dalka joogaan, balse kuwa kale la masaafurin doono, halka carruurtooda iskuulaadka ku jirana la geyn doono goobaha xanaanada carruurta. Weli ma caddo sida uu u doonayo Mister Salvini inuu ku tiriyo ama ku xisaabiyo qowmiyaddan Sintiga loo yaqaano ama Roome loo yaqaano ee dalka Talyaaniga ku nool. Qowmiyaddan ayaa waxa ay ku nool yihiin dhul aan sharciyaysnayn oo xerooyin ah iyo weliba afaafka kore ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Talyaaniga ku yaalla. Kooxaha u dooda dadka laga tira badan yahay ayaa waxa ay ku tilmaameen amuurtan iyada ah ee lagu beegsanayo dadyowgan asal ahaan meelo kale ka soo jeedo mid sharci darro ah.
Cabdirasaaq aad ayuu u mahadsan yahay. Wasiiradda maamul goboleedka Kashmiir qaybta ay Hindiya maamusho ayaa shaqadii iska casishay kadib markii xisbiga BJP ee dalka Hindiya ka taliya uu ka baxay isbahaysigoodii maamul goboleedkan. Tan ayaana waxa ay timi isla markii ay dowladda Hindiya ku dhawaaqday in ay dhammaatay xabad joojin ay hore u sheegeen oo socotay bishii barakaysnayd ee Ramadaanta, iyo toddobaadun kadib markii ururka xuquuqda aadanaha u dooday ee Qaramada Midoobay ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo gaboodfalyo ka dhana aadanaha oo la sheegay inay labada dowladood, waa Bakistan iyo Hindiya, kula kaceen dadka deegaankaasi laysku haysto. Shaalu iyo Dhaaf ayaa warbixintan soo dirtay. Waa kan Cabdifataax Cagayare oo inoo soo kooba.
Kala go'a isbahaysiga ayaa waxaa sababay is-afgaranwaa ka dhashay xabad joojin ay dowladdu dhowaantan ku dhawaaqday. Waxa ay ahayd hindise ay horkacaysay wasiirka gobolkaasi madaxda ka ah ee Maxbuuba Mufti. Taageerayaasheeda ayaa sheegaya intaasi ay ahayd astaan wanaagsan oo lagu dejinaya xiisadda intii lagu guda jiray bisha Ramadaan. Hase yeeshee, dadka arrintaasi ka soo horjeeda oo ay ku jiraan xubno badan oo ka mid ah xisbiga BJP ayaa tallaabadaasi shaki ka muujiyey, oo waxa ay ka walaacsan yihiin intaasi ay ka faa'iidaysan doonaan maleeshiyaadka gooni ugoosadka. Kadib markii uu sare u kacay rabshadaha ay wadeen maleeshiyaadka, ayaa dowladda dhexe waxa ay hakisay xabad joojinta, kadibna waxa ay arrintu ku biyo shubatay inuu burburo isbahaysigii siyaasadeed. Haatanse waxa ay dooddu ka taagan tahay dowrka barasaabka magaalada Delhi.
Cabdifataax Cagayare aad ayuu u mahadsan yahay. Iminkana dhegaystayaal, sheeko sheekooyinkaasi ka duwan. Maxamed Cadde ayaa stuudioga la fadhiya. Maxamed, ma doon inaan sheekada kaa dilo, laakiin Sumatran orangutan waa daayeerka noolaa ee caalamka ugu weyn. 62 jir ayuu ku xijaabtay, caa'ilad badanna waa ka tegey oo rag iyo lab iyo dhadig aan idhahda isugu jira. Bal nooga warran.
Sumatran waa jasiirad ku taala waddanka Indonesia. Daanyeerka noocan la yidhaahdo orangutan ayaa ku nool, waxaana la aaminsan yahay in uu yahay daanyeer mataqaanaa dhabar go'aya. Daanyeeradan dhimatay waxa ay dhalatay 1956dii, waddanka Indonesia ku dhalatay, kaynta Sumatra ayay ku dhalatay. Waxaa la siiyey xerada lagu xanaaneeya xayawaanka ayaa waxaa la siiyey waddanka Australia sanadka markuu ahaa 1968dii. Laga soo bilaabo wakhtiga halkaa ayay ku nooleyd. Da'deedu waxay ahayd 62 jir. Waxa ay dhashay 12 caruura, waxaana ka sii farcamay ilaa iyo caa'ilo gaaraysa ilaa iyo 54. Waxaana ay qayb ka ahayd ama.
Xeryaha lagu xanaaneeyo xayawaanaadka ee ku yaala caalamka intiisa kale oo dhan, daanyeerka noocaasa Australia ayay ka qaadan jireen. Marka xataa qaar ka mida eheladii ka farcamay daanyeerkan mataqaanaa gaboobay, daanyeeradan gaboobay, ayaa xataa qaar ayaa duurka lagu celiyey oo jasiiradii Sumatra lagu celiyey. Waxa cajiibka waxa weeye, nin xanaaneyn jiray ayaa waxa uu ka qoray taariikh nololeed. Waad ogtahay, taarikh nololeedka waxaa laga qoraa bini aadamku markay dhintaan ayaa qofka taariikhdiisa laga sheekay.
Weliba dadka caanka ah.
Markii ninkii daryeeli jiray ayaa waxa uu qoray oo la yidhahdo Martina, waa gabar bay ahayd, Martina Hart la yidhahdo ayaa qortay. Waxay tiri daanyeerkan, daanyeeradan oo magaceeda la yidhahdo Fawn, sunyaha ama tinta isha korkeeda ku taalla ayaa cira ka gashay, sidii dadka mataqaanaa bini aadamka oo Ayay markay waayeelka noqotay waxay noqotay mid, maxaan ku idhaahdaa, aad gaabis u ah oo caajisad ah.
Si fiican. Marka ay waayeelka noqdaan.
Waxyaabaha kale oo lagu arkay oo bini aadamka ay kala mid noqotayna waxaa weeyaa layidhi, waxa weeye sidii ay u ahaan jirtay, mataqaanaa, waxay ahayd ayeeyay u ahayd daanyeeradoo dhan oo injirta iyay ka guri jirtay. Waxa weeye waxaana muuqata in daanyeerka noocaana una da'daasi gaarin tan, laakiin waxay la dhigan tahay oo kale qof mataqaanaa nolol fiican muddo dheer ku nool ah.
Howlgab. Weliba Maxamed, daayeerka waxaa la sheegay inuu yahay xayawaanka dadka ugu dhow. Waxaa laga yaabaa caruurtii ay ka tagtay iyo carruurtii ayada u ahayd iyo inay xitaa dareemeen inay xaajadii islaantii ay hoyatay.
Marka aad ogaatid mataqaanaa waxaasoo mataqaanaa daanyeeraha oo ag jooga oo dhan hadday ayada kasoo farcameen oo ayada ay meesha ka baxdo, hadda sida bini aadamka oo kale ayaa moogtahay dareen bay leeyihiin mataqaanaa xayawaanku, oo sida mataqaanaa bini aadamka oo kale waxyaabaha qaarkood way taabataa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cadde. Afrikada Bari saacaddu 5:30 ayay dhaaftay. Aan ka codsada Axmed Bader inuu inoo guud maro qodobada warka ugu doorka roon. Axmed.
Kooxaha u dooda xuquuqda dalka dadka laga tirada badan yahay ayaa si kulul u cambaaraya go'aanka uu dhowaan shaaciyey wasiir ka tirsan xisbiga midig fog ee dalka Talyaaniga, taasi oo ahayd in tirakoob uu tirakoobi doono islamarkaana la tarxiili doono dadka ka soo jeeda qowmiyadda Roma. Mid ka mid a ururadana ayaa ka digay in tirakoob waliba oo ku salaysan qowmiyad uu yahay mid sharci darraa. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu joojiyo waxa ay ugu yeereen ereyada iyo ficilada waxyeelayn karaa ama waxyeelada geysan karaa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Trump uu ku hanjabay in canshuur dhan 200 oo milyan oo dollar uu kusoo rogi doono badeecooyinka Shiinaha laga keeno. Wasiirka maaliyadda Faransiiska Bruno Le Maire ayaa sheegay in la joogo xilligii dhabta ahaa ee Faransiiska iyo Jarmalka, taasi oo ku saabsan xiriirkooda iyo mustaqbalka Midowda Yurub. Hadalkan oo qayb ka ahaa khudbad uu ka jeediyay telefishinka dalkaasi ayaa kusoo beegmaya iyadoo lagu wado in shir deg dega ay Baarlin ku yeeshaan hogaamiyaasha dalalkan si loo diyaariyo shirweyne ay yeelan doonaan Midowda Yurub dabayaaqada bishan. Dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada takadale ee Xudayda ee dalka Yeman, halkaasi oo ay muddo toddobaad laga joogo duulaan ay ku qaadeen xulafada uu Sacuudiga hogaamiyo. Ila wareedyo laga helay isbahaysiga ka soo horjeeda Xuutiyiinta ayaa sheegaya in gacanta ay ku dhigeen dhismooyinka garoonka weyn ee magaaladaasi, taasi oo fursad u siinaysa in garoonka ay maamulaan. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay UNHCR ayaa sheegtay in dagaalada ka socda Suuriya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Myanmar ay sare u qaaday tirada dadka lagu qasbay in guryahooda ay ka qaxaan guud ahaan caalamka. Warbixinta ayaa sheegtay in dad ka badan 68 milyan oo qof ay noqdeen qaxooti magangelya doon ama dalalkooda ay ka barakaceen. Ugu dambeynna, boqorada dalka Jabaan, Boqorad Takamado, ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay oo qoyska boqortooyada ka tirsan oo booqata dalka Ruushka in ka badan hal qarni. Waxa ay ku sugan tahay goob ay ka dhacaysa ciyaar Jabaan iyo Colombiya u dhexaysay. Qodobadii wararka ayaa intaasi naga dhan, Cabdixaafid.
Axmed Bader aad ayuu mahadsan yahay oo inoo guud marayay qodobada warka ugu doorka roon. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanaysaan. Barta Facebook ayaad sidoo kale, dhegaystayaal, toos noogala socotaan iyo mar kasta iyo meel walba bbcsomali.com. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka isku soo daba riday, anigoo Cabdixaafid ah ayaana idinla socodsiinaya. Wararkii cayaaraha ayaad goordhow maqli doontaan iyo warar kale oo ku saabsan caalamka, balse dalka Canada nin Soomaali ah ayaa maxkamadi waxay ku xukuntay 15 sannadood oo xadhig ah. Cali Cumar Aader oo ah 40 jir.
Waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa haysashada saxafiyiin u kala dhashay dalalka Australia iyo Canada, kuwaasoo Muqdisho lagu afduubay sanadkii 2008. Ciidamo loo yaqaano Royal Canadian Mounted Police ayaa ninkan kasoo qabtay magaalada Ottawa sanadkii 2015-ka. Ninkan ayaa la sheegay inuu u kala dab qaadayey afduubayaashii iyo qoysaskii dhalay saxafiyiinta. Haddaba Duraan Xasan oo ah wariye madax bannaan oo ku nool magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaan khadka telefoonka ku waraystay oo iga warramay kiiskan.
Cabdi Xaafid, maxkamad ku taala gobolka Ontario ee wadanka Canada ayaa Cali Cumar nin lagu magacaabo oo Soomaali ah waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Waxaa ninkan muddooyinkan dambe ku socday dacwad, waxaana la sheegay inuu ku lug lahaa suxufiyiin u kala dhashay wadamada Canada iyo Australia oo iyagu sanadii 2008-dii kooxo maleeshiyada ay ku afduubeen meel aan ka fogeyn caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana la sheegay ninkan doorkiisu inuu ahaa dhexdhexaadiye, balse waxaa la sheegay inuusan dhexdhexaadiye keliya ku ekayn ee sidoo kaleeta uu la safnaa dhanka, waa sida la sheegay, kooxihii markaasi afduubtay suxufiyiinta. Marka wixii intaasi ka dambeeyey ninkan dacwadda ayaa ku socotay, waxaana ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey dacwaddaas, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xarig ah.
Waa tahay Duraan, ninkan sida aad sheegtay waxaa lagu qabtay magaalada Ottawa. Marka isagu ma jinsiyad Canadian buu haystaa?
Cabdixaafid, ninkan markii lasii daayey suxufiyiintii ayaa waxaa lagu casumay inuu yimaado wadanka Canada, waxaana markaas loo sheegay inuu ka qayb qaadan doono buug la daabici doono oo la sheegay in buuggaasi loogu magac daray buug ka hadlaya taariikhda Soomaaliya. Sidoo kalena la sheegay in lagu qori doono ama lagu daabici doono waxyaabihii markaasi lagula dhaqmay ama ay la kulmeen suxufiyiinta. Marka maadaama uu ahaa nin xog badan hayo arrintaana isagu muddo dhexdhexaad ka soo ahaa, ayaa dowladda Canada waxaa la sheegay in ay ninkan u yeertay ayna ku casuntay inuu yimaado si uu uga qayb qaato xogaha lagu daabacayo buuggaas. Dabadeedna sheekadii waa ay isbedeshay, waxaana la sheegay ninkan inuu asagu dembiile ahaa, waa arrintan laku lahaa, sidaas ayaana dacwad lagu furay. Ilaa iyo waktigaasna dacwadii ayaa ku socotay, Cabdixaafid.
Markii ninkan ay dowladda Canada soo casuuntay si buuggan la qorayo uu macluumaadka lagu qorayo uga qayb qaato, ma waxaa jiray shaki inuu afduubka ku lug lahaa oo arrintani arrin siyaasada bay ahaydoo ninkan Canada lagu keenayo?
Waqtiyadaas ayadaa wax u qarsoonaa dowladda Canada ma garanayno, laakiin wax markaa banaanka lasoo dhigay oo la sheegay in dembi loo haysta ninkaasi ma aysan jirin. Laakiin sida la sheegay waxaa lagu casumay in xogo dheeraad ah laga helo, balse markii uu halkan yimid kadib ayaa sheekadu isbedeshay. Waysaskii suxufiyiintu ay sheegeen in ninkan mar walba uu asagu ku cadaadin jiray in ay bixiyaan lacagta ama uu ka dhaadhicin jiray. Marka markaas kadib ayaa sheekadu isbedeshay, balse ka hor ma aysan ahayn wax dacwad ahoo ninkan loo haysta lama sheegin.
Goorma ayaa markaa suxufiyiintan la sii daayey? Maxaynu se iyaga ka ognahay xog?
Cabdixaafidow, suxufiyiintan waxa ay joogeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana sanadii 2008-dii ay mucaawano ka qaybinayeen meel aan ka fogeyn caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dabadeedna kooxo hubaysan oo aan la garanayn ayaa halkaasi ka afduubtay, waxaana ugu dambeyntii sanadii 2009-kii lagu guuleystay in lasii daayo suxufiyiintan oo u kala dhashay Australia iyo Canada. Gabar Canadian ah oo kamid ahayd labada suxufi ayaa markii ay timid halkan waxay qortay buug ay ku sheegtay khibradihii iyo waxyaabihii ay la kulantay markii intii ay xabsiga ku jirta, wuxuuna noqday buuggii ugu gadashada badnaa oo lagu daabaco gudaha wadankan Canada. Suxufiyiintan xilligaas ayaa la qabtay, waxaana lasii daayay 2009-kii. Dabcan waxaana ay sheegeen intii kooxahaasi gacanta ay ku hayeen in dhibaato badan loo geystay. Waxaana ugu dambeynta, Cabdixaafid, oo xusid mudan labada suxufi oo u kala dhashay Australia iyo Canada in midka u dhashay Australia uu asagu haatan codsaday in ninkan la iska cafiyo wax walba uu ahaaba, balse dowladda Canada waxa ay sheegtay keliya in ninkan dacwad lagu soo taagayo dembiga uu ka geystay gabadha suxufiyadda ah wadanka Canada, maadaama iyado Canadian ay tahay, balse ninkan kaleeto dacwadiisa asaga laguma soo og.
Duraan Xasan, wariye madax bannaan oo degan magaalada Badminton oo khadka telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Warar kale oo ku saabsan Soomaalida ayaa inoo soo socda, oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo diiday murankii badda ee iyaga iyo Kenya in lagu dhammeeyo xeer jajab, iyo weliba weerar ku saabsan weerarkii lagu qaaday masaajidka Finsbury Park ee magaalada London. Bise aynu Maraykanka eegno. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa si adag u difaacay siyaasaddiisa uu Waalidiinta sharci darrada kaga tallaaba soodinta dalkiisa la leeyahay Mexico kala wareegaya carruurtooda oo aad loo dhaliilayo. Waxaanu Trump qudhiisu ku eedeeyay xisbiga Dimuqraadiga inay caqabad ku yihiin dadaalkiisa uu dib ugu habaynayo sharciga soo galootiga, iyada oo siyaasadiisa adag ee kala qaartay qoysaska soo galootiga ah ee ka tegaya Mexico dhaliil sii kordhaysa lagu hayo. Ayaa haddana waxa uu xisbiga ku loolamayaan ku duray xisbiga la tartamaya weeyaane inuu mas-uuliyiinta ka yahay dhibaato uu ku sheegay inay tahay mid xun oo ba'an. Xasan Geelle ayaa warbixintan inuu diyaariyey.
Madaxweyne Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa sheegay in ujeeddadiisu ay tahay badqabka iyo in la badbaadiyo muwaadiniinta dalka Maraykanka. Waxa uuna dhibaatada haatan taagan ku eedeeyey dadka isaga ka soo horjeeda.
Maraykanku ma noqon doono xero muhaajiriin ama meel lagu hayo dadka qaxootiga ah. Waxaad aragtaan waxa ka dhacaya dalalka Yurub iyo meelaha kale ee caalamkaba. Mana oggolaanayno in sidaa uu noqdo Maraykanka. Subax kasta waxaad jaraa'idka ka akhrisaan waxa ka dhacaya caalamka intiisa kale. Waxaan doonaynaa in dalkeenna uu ahaado mid badqaba oo ammaan ah.
Tan iyo bilowgii bishii lasoo dhaafay, qiyaastii 2000 oo carruur ah ayaa la geeyey goobo lagu hayo carruurta oo ku yaalla gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaana Madaxweyne Trump uu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka inay ishortaagayaan dadaaladiisa uu ku doonayo in isbeddel lagu sameeyo sharciga soo galootiga ee dalkaasi Maraykanka, kaa oo sida uu sheegay uu doonayo inuu wax uga qabto dadka muhaajiriinta ee sharci darrada ku soo gelaya Maraykanka, gaar ahaana kuwa ka imaanaya dhanka dalka Mexico.
Halkii uu xisbiga Dimuqraadiga ah naga hor joogsan lahaa, waxaa wanaagsan inaan wada hadalno si aan tallaabo deg deg ah u qaadno, taasoo waxtar u yeelanaysa carruurta dalkan iyo weliba caalamkaba. Waxaan si deg deg ah u ansixin karnaa sharciga soo galootiga ee dhigaya in carruurta laga reebo waalidiintooda muhaajiriinta ah. Si deg deg ah oo qurux badan ayaa wax looga qaban karaa dhibaatada taagan, annaguna ammaan ayaan ku helaynaa.
Hase yeeshee, eedeymahaasi ayaa waxaa beeniyey xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Patrick Leahy, kaasi oo sheegay in carruurta iyo waalidiintooda oo la kala geeya ay tahay mid u daran sumcadda dalka Maraykanka.
Arrintani ma aha mid dalkan ka turjumaysa. Waa arrin khaldan oo damiirku diidayo. Sabab loo meel mariyaana meesha maba taallo. Dunidii oo dhan bay inagu ceebaysay oo waxay inaga dhigtay inaan nahay dal qallafsan. Maraykanna sidaa ma aha.
Xeer ilaalyaha guud ee dalka Maraykanka, Jeff Sessions, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka Madaxweyne Trump uusan marnaba oggolaan doonin in dad ay ka soo gudbaan xuduudda si sharci darro ah, islamarkaana ay gudaha soo galaan ayna ka badbaadaan in la maxkamadeeyo, iyagoo taaqiil ka dhiganaya in ay wataan carruur. Hase yeeshee, bannaanka hore goobta uu ka hadlayay xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka ayaa waxaa isugu soo baxay dad dibadbaxyo dhigayey, waxaana markii dambe ciidamada boolisku ay xidheen qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayey, kuwa oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah maamulka Madaxweyne Trump. Kal hore Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dadka dalka Jarmalka ay dhabarka u jeedanayaan hoggaankooda arrimo la xidhiira soo galootiga. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey waddamada reer Yurub inay sameeyeen khalad aad u weyn kadib markii ay u oggolaadeen in malaayiin qof oo muhaajiriin ah ay waddamadooda ku soo qulqulaan, taa oo sheegay inay tahay inay isbeddel ku sameeyaan.
Xasan Geele aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa ka soo wareegtay sanad habeenkii kadib salaadii qiyaamu leylka markii ay ka soo baxeen dad muslimiin ah oo ku tukanaya masaajid ku yaalla xaafadda Finsbury Park oo ku taalla waqooyiga London uu nin necab islaamku jiirsiiyey baabuur yar oo xamuul ah dadkii markaasi jamaca ka soo baxay. Markii hore shil ayaa loo qaatay, se waxaa mar dambe soo baxday inuu ahaa weerar muslim nacayb ah. Mucaabud ayaa ku dhintay, dad badan oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Cali Abokar Xirsi waxa uu ka mid ahaa dadkii habeenkaasi ku dhaawacmay weerarkaasi. Stuudioga New Broadcasting House ee BBC da ayuu nagu soo booqday. Waxa aanan Cali weydiiyey iminka sanad kadib xaaladiisu sida ay tahay.
Xaalkaygu walaal aad buu uga soo raynayaa runtii. Iminka xaaladayda caafimaad aad bay usoo wanaagsanaanaysaa. Weli adigu dawooyin waan qaataa, muxuu ahaa, physiotherapy iyo waxyaaba caynkaasaan qaataa. Xaaladaydu aad bay caafimaad ahaan usoo reynaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan si dhaqsaa uga wada bogsan doono.
Sidee ayay adiga, Cali, wax kuu soo gaadheen?
Aniga walaal waxay ii soo gaadheen labada lugood ayaa gaadhigu iga jiiday. Markaa lug way jabtay, ta kale iyaduna waxaa ku dhacay tissue damage baa ku dhacay. Dhaawaca iga soo gaadhay intaasuu ahaa.
Subaxii goor hore ayay ahayd markii ninku weerarka soo qaaday. Markii aad ogaatay in weerar jiro, maxaad dareemaysay? Sidee bay wax kula ekaayeen?
Walaalow, horta confusion badan baa dhacay. Confusion ka dhacay wuxuu ahaa, markii hore ninku waana jiiday, wuxuu noo jiiday inay accident ahayd iyo wax kale maanaan garanayn. Markii adigu qolyihii siyaasiyiinta ahaa, Theresa May iyo Jeremy Corbyn, iyo ay ku dhawaaqeen inuu terrorist ahaa, ayaa terrorist markaa loo qaatay.
Argagixiso.
Ha.
Waa hagaag. Ilaa iyo iminka markii dhibaatadani ku gaadhay iyo iminka, hadday noqoto dhinaca dowladda, hadday noqoto dhinaca jaaliyadda muslimiinta iyo Soomaalida oo iyada laftoodu ay halkaa ku badan, maxaa laydin qabtay?
Runtii marka ugu horeysa anigu waxaan ahaa small groupka ordaya, arrintan u ordaya. Waxaanu la kaashanay
Waxaad ahayd koox yaroo hawshan u dhaqdhaqaaqaysa.
Marka waxaanu la kaashanay masaajidada, waxaanu la kaashanay Muslim community-ga, maadaama dadku ugu badnaayeen dad Soomaaliya, Soomaaliduna ay iska tahay dad aan cid matashaa jirin. Waxaanu la kaashanay islaamo weynaha. Marka waxaanu la kaashanay haddana diimaha kale. Ha, guud ahaan jaaliyadda UK, Islington oo dhan, oo qabiil walba iyo cid jinsiyad walba ka kooban.
Marka ilaa iminka maxaa laydin qabtay?
Ilaa iminka annaga dagaalkayagu runtii wuxuu ahaa markii aanu intaa isu keennay in xaquuqda muslimka loo doodo, oo waxaa dhici jirtay dad acid layskaga shubo, dad layska hatigo, dad aragtidooda muslin ahaaneed la diido. Markaa runtii ilaa wakhtigaanu la kulannay Charles, dhexal sugaha waddankan, wax badan baa isbedelay, legislation badan baa la bedelay. Waxaa loo aqoonsaday inay ahayd argagixiso. Waad ogtahay ninkii waxaan midab kala sooca dadka madow ama muslimiinta cunsuriyadeyn jiray, iminka jeel buu ku jiraa, ahaa far right madaxdiisa.
Marka adiga Cali ahaan shakhsiyan waxyaabaha lagaa caawiye maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha runtii wax gaarahoo si gaara layga caawiyey ma jirto. Wax gaaroo si gaara aniga layga caawiyey ma jirto, laakiin aniga kolley dagaalkayagu wuxuu ahaa u dagaalanka xaquuqda dadka muslimiinta.
Guud ahaanba dadka muslimiinta ah ee jaaliyadda. Waayahay Cali, iminka masaajidkii weli xaafadii baad degan tahay, waad ku tukataa soo maaha?
Ha, waa ku tukadaa.
Markaad iminka halkaa marayso iyo masaajidka iyo dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi dareenkaygu walaal, runtii waad ogeyd iminka bishii Ramadaan ina soo dhaaftay waxaa la sameeyey street afur baa la sameeyey. Dadka isugu yimi 2500 qof wuu gaadhayey. Diimo kala duwan bay lahaayeen. Markii hore waxaanu ku bilownay in dhowrkii bilood, saddexdii biloodba lagu qabto masaajidkoo dad kala duwan isugu yimaadaan. Way nagu yaraatay. Waxaad arki doontaa dad badan oo runtii qaata diinta Islaamka. Maalintii dhaweyto dad madaxa, dad tijaara, dad diimaha iyo masaajidada ama kiniisadaha madax ka ah, dad danyara oo hadday doonaan streetka dee iska dawarsada, wixii oo dhan baa meel isugu yimi.
Waa tahay.
Marka runtii xiise badan bay ku abuurtay. Ad arkaysay dadka say ugu abuurtay. Runtii insha Allah waxaynu filaynaa dad badan inay qaataan oo fahmaan diinta Islaamku inay tahay diin nabadeed.
Marka Caliyow, waxaabaad leedahayba shilkaa dhacay wanaag baaba ka soo baxay oo dad badan oo muslimiinta u haystay dad xun ama cadow baa yimi oo la afuray oo ku soo dhowaaday, ilaa qaar diintiiba ka qaateen.
Haa walaal, waad og tahay iminka wiiga dambe insha Allah waxaanu la kulmaynaa Theresa May. Waxaa yimi boqorkii dhaxal suga ahaa ee wadanka, isagoo boqoradda nooga sida waraaq oo iyaduna ay nala qaybsanayso dareenkii xanuunka. Waxaad arkaysaa diimihii kale oo noogu yimi meeshii oo iyaguna fahmaya, iyo dadkii aan Islaamka aaminsanayn oo iminka fahmaya diinta Islaamku inay tahay diin nabadeed. Marka runtii xaggaas waa faa'iido. Waxaad arkaysaa dumarkii ama dadkii acid layskaga shubi jiray, iminka qofka acid ku shubaa waa terrorist baa loo xukumayaa hadda.
Hadalkaasina waxaa uu dambeeyey Cali Abokor Xirsi oo ka badbaaday weerar muslim nacayb ahaa oo sanad ka hor maanta oo kale lagu qaaday masaajid ku yaala Finsbury Park ee London waqooyigeeda. Soomaaliya ayaa waxay maalintii shalay ahayd gudbisay qoraalo ah doodeedii falcelinta ahayd ee ay kaga garnaqsanaysay dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ah soohodinta badda ee ay labada dal isku hayaan. Haddaba waxaa goobjoog arrintaasi ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya, Axmed Cali Daahir, oo iiga warramay waxa ay gudbiyeen.
Waxaan gudbinay maanta jawaab celin aan ka jawaab celinaynay jawaabtii ay Kenya ka keentay dacwaddii annagu aanu markii ugu horreysayba maxkamadda u gudbinay sanadkii 2014-ka.
Kiisku markii horeba sow kumuu jirin maxkamadda? Maxaa iminka muhiim ka dhigay?
Nidaamka maxkamadda u yaala ayaa ah markii uu wadan dacwad gudbisto in wadanka kale la siiyo oo uu jawaab ka soo bixiyo dacwaddaas qoraal ah. Jawaabta uu wadankaa soo bixiyana wax jawaab celin la yidhaahdo ayaa haddana wadankii kale laga rabaa. Markaas kadib haddana jawaab celintayada annaga aan gudbinaynana markaa kadib iyagana jawaab celin kale laga rabaa oo ay bisha December keenayaan Kenya. Waa nidaamka u yaala maxkamadda ee qaabka ay dacwooyinka u gasha.
Waa tahay, Axmed, in ay Kenya dalbato in arrinkan dibadda ku dhammaysato maxaa keenay?
De Kenya iyaga rabitaankeeda waaye in wadahadal lagu dhamaysto. Mar walbaaba doodeedii hore iyo dacwooyinkeedii hore iyo baa saasay ku salaysnaayeen, laakiin annaguna waxaanu mar walbaaba ku adkaysanaynaa oo doodayadu ay tahay in maxkamadaas iyo sharciga aan ku dhamaysano. Marka doodayadu sidaa weeye. Haddana waxay ku socotaa wadadii anagu aan dooranay, oo doodii Kenyana waa tii la diiday.
Laakiin maxay Kenya, mar haddii sheekadu ay arrinka uu maxkamad galay, maxay ugu dhiiratay inay tiraahdo dibaddaan ku dhamaysanayna?
Waa sida ay jecel yihiin, mindhaa dantooda iyay ka arkeen in wadahadalka ay maslaxa ugu jirto, laakiin dee wax socda ama wax haba yaraatee ee abuuran ama wax jira ma aha. Haba yaraatee wax wadahadaloo laga galay arrintaa ma jirto. Way dhamaatay arrintaas. Maalinkii aan dacwadda maxkamadda u gudbinay baana u dambeysay.
Kenya waxay dalbatay in arrintii xeer jajab lagu dhammeeyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Arrinku hadduu maxkamadda galo wax kasta waa la filan karaa. Idinku maxaa u diidan tihiin in sidaa Kenya doonayso aad xeer jajab iyo dibadda arrinta lagu dhammeeyo?
Annagu sharciga ayaanu kalsooni ku qabnaa, kaas oo ku salaysan doodayada iyo sida xuquuqdayada aan ku heli karno. Waana sida keliya oo civilized manner ah oo laba dhinac hadday isqabsadaan lagu xaliyo waxa ugu wanaagsan in sharciga lagu kala baxo. Marka taasaan anagu mar walbaaba door bidayna.
Laakiin sharciga iyo maxkamaddu dhinacii ay doonto ayay u dhici kartaa, soo maaha?
Waa run oo maxkamaddu waa garsoorayaal go'aanna qaadan kara, laakiin garsoorayaalku kama bixi karaan sharcigu sida uu qabo. Sharciga u qoran unbayna raacaysaa maxkamaddu. Sharciga u qoranna waa sida doodayadu ay ku salaysan tahay.
Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan in kiiska idinku aad ku guulaysataan?
Haddaanan kalsooni qabin ma aanan geynin maxkamad. Waxaan ku kalsoonnahay sharciga, waxaan ku kalsoonnahay qareenada iyo tiimka dacwaddan difaaceeda qaabilsan. Waxaan ku kalsoonnahay shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantood taageero buuxda maaragtay nagu siiya. Marka kalsoonidaas ayaan awalba ku dacwoonay oo dacwadayada aan u geysanay maxkamadda.
Marka laga yimaado xaakimiinta maxkamadda iyo shacabka, kiiska aad haysaan mid iyo laba qodoba nooga sheegi karta oo aad isleedihiin guushuu idinka caawin karaa?
Annagu doodayadu waxay ku salaysan tahay sida ay qabaan qawaaniinta caalamiga ah, sida ay qabaan qawaaniinta Soomaaliya ee badaha u yaala. Taas ayaa annaga damaanad noogu filan. Qawaaniinta lagu xaliyo sida ay qabaan ayaa anagu doodayadu ay dowladda Soomaaliyeed haddii aan nahay ay ku salaysan tahay. Sidaa darteed qodob iyo laba iyo saddex iyo afar uma baahna, waayo dhulkani waa dhulkayagii, baddani waa baddayadii, xaq baan u leenahay, weligayana annagaa lahayn. Haddana sharciga ayaan sida uu qabo ku doodaynaa oo ah sida xaqayaga aan ku helay.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo iga warramayay halka uu maraya kiiskii muranka soohdinta badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey koox 25 haween ah oo qoysas danyar ah tababar lagu barayey sare u qaadidda dhaqaalaha qoyska, siba cunto karinta iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay. Tababarkan oo socday 5 maalmood waxaa bixinaysay hay-adda International Finance Corporation oo xidhiidh la leh Bangiga Adduunka. Wariyaha BBC da ee Hargeysa Axmed Siciidiga ayaa tegey goobtii uu tababarku ka socday oo la hadlay dumarka ka faa'iidaystay iyo kuwa tababarka bixinayey. Warbixintan ayaanu nooga soo diray.
Dumarka qaarkood ayaa waxaa la baraa cunta karinta iyo sida loo sameeyo. Marka imika bal waxaan joogaa meel cuntada ay ku baranayaan oo lagu karinayo oo siminaara. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Maxamuud Cabdi.
Nimco, imika bal ii war, waxaad gogoynaysaa waa maxay?
Waxaan gogoynayaa waa cambihii cambalafta la idhaahdo ayaan jarjarayaa.
Maxaad ka laga samaynaya laydin baraya markaa?
Waxaa laga samaynayaa jaam. Jaamkaanu ka samaynayaa, waxaana laga samaynayaa sonkortii iyo camba babaygii, camba laftii, iyo waxaa laga samaynayaa liindhanaan.
Marka waa la karinaya, marka halkaas dabkaasaa la saaraya.
Haa, dabkaanu saaraynaa, waanu karinaynaa. Deetana markaanu karino een qaboojino, waxaanu ku shubaynaa quruuradii lagu xafidiyey, sidii dibadaha laynagoga keenayo kale ayaan u moorgaraynaynaa. Deetana waxaan ka iibinaynaa dukaanada si annagu aan ugu faa'iidaysano ama caruuraha iyagaba aan ugu samayno jaamka yar ee loo marinaya carruurta roodhida.
Markaa intee in legbad markaad imika ku baranaysaan idiin socday tababarkani?
Tababarkani wuxuu noo socdaa muddo imika 5 cisho ah buu noo soconayaa.
Magacaygu walaal waa Roode Maxamed Guuleed.
Maxaa kale jira jaamkaa mooye? Jaamka waa kan lagu cunay roodhidii la marsanayay isaga iyo dee badharkiiba.
Biinabaad baanu baranaa oo waxaanu baranaa dharka kariskaa baanu soo
Oo biinabaad maxay yihiin adeer? Baldada Soomaaligii dadkii dadku garanaya miyigii joogay aad u jilciso.
Lowskii oo waxa weeyaan la dubay oo dabadeetana dib loo obargareeyey oo loo sameeyey weeyaan.
Marka waa la cunaya hadhow?
Haa, waa la cunayaa.
Wax kaloo la cunaa ma jiraan lowska iyo taa mooye jaamka aad barataan?
Maya, iminka waxaanu baranay dharkii kariska ahaa waanu soo afjarnay. Waxaanu baranay, maxaanku dhahaa, cadaradii dharka oo kale. Waxaad soo iibinaysaa dawooyin baad soo iibinaysaa, dawooyinkaas dabadeetana midabaad soo iibinaysaa, midabadiibaa dabeetana kalarada ayaad maxay hayday ku samaynaysaa dharkii.
Marka ma dharkii oo cad baa lagu waxaynaya markaa?
Haa, dharka caddaan baad ku soo iibsanaysaa marka hore.
Isna waaba la karinaya, waa tan halkan iya.
Haa, waanu shalay baanu karinay.
Dab baa lagu kariya.
Shalay baanu isaga dhamaynay.
Marka dhinac walba marka kolba halkaad doonaysa midabada kala duwan saas u qaadanaya miya?
Haa, midabada kala duwan baad samaynaysaa kala kaana si ay indhaha dadka usoo jiitaan, dee wax isku mida ma samayn kartid.
Wagaag, bal magacaaga nay sheeg.
Bismillaah, waxaa la dhahaa magacayga Simsim Xuseen Jaamac.
Haye.
Waxaanu ku baranaa halkan farsamada, dee farsamo gacmeed oo dhan. Waxaanu baranaa, maxaan ku dahay, saliidahaanu samaynaa, waxaanu samaynaa kareemyada, waxaanu samaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan oo dhan. Marka aad baa nooga.
Saliidoo kale maxaa ka samaysaan?
Saliidda waxaanu ka samaynaa laba nooc. Waxaanu ka samaynaa afakaadhaha geedka la yidhaa, waxaanu ka samaynaa geedka la yidhahdaa kaaroodka. Marka aad aad baan.
Marka waxaan oo dhan waxay ka baxaan dalka aad ka helaysaan?
Haa, dalkay ka baxaan. Wixii dibadda laga keenay waxaan rabnaa inaan ka maarannaba.
Kariimadana maxaa ka samaysaan?
Kareemadana waxaan ka samaynaa caanaha, looska, allahuma salli calaa Maxamed, dee waxyaaba fara badan.
Marka waa dabiici oo kriimkii marka hablihii markaa masmarsanayn, hablihii markii hore marsan jiray dawadii wejiga baabiin jirtay.
Hablihii dawada isku cadaynaya dibaddana looga keenaya kimikada, waxaan u bedelnay wax dabiiciya oo ay isku nadiifiyaanoo quruxa diinteenuna ogoshahay.
Marka ayaa idin baraa waxan?
Dee dumar macalimiina oo hablahayaga, dumar aad u fara badan oo hablo yaryar oo 100% annaga aad nooga yaryar oo wadamada jaarkeenna dumarkan Afrikadu soo Anu waxaan leeyahay 8 carruura.
Imse carruur leedahay adigu? Hagaag, adigu imse carruur magacaaga?
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay magacayga waxaa la Amri Axmed Muuse, saddex carruuran leeyahay.
Bal waran, maxay ka anfacaysaa waxaanad baranaysaa xaggii qoyskaagii?
Waxay iga anfacaysaa insha Allah waxa weeyaan wixii aan dabadda ka doonan jiray ambaan ku baalhaadi jiray waan ka raystay. Gacantaydii midig bay ku jirtaa, dalkaygii hooyana way taallaa. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan oynu inagu lahayn moor baa lagu keenaya dukaankaasa haya ma jirto.
Idinku inta soo saarteen wax ma iib geyseen?
Haa, dharkiibaa ka mida, saliiddii baa ka mida, cadaradiibaa ka mida, gariimkiibaa ka Cadarka waxyaalo badan oo laysku daro fadhiyaa jira, waa cadar fadhi.
Cadarka maxaa ka samaysaan? Miyaa la odhan waa ubaxa laga sameeya cadarka?
Ubax baa jiro, waxaa jira alaabooyin kaloo taya leh oo idgoon lahoo idgoon keenaya.
Hagaag, magacaaga nay sheeg.
Magacaygu waa Faadime Cabdilaahi Ibraahim.
Faadima, adigaa tababaraa lahayd, bal warran.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkan inta badan tababarka waan sameeya, laakiin waxyaalaha productska ama waxaan soo saara waxaa ka mid ah saliidda afakaadhada, cadarada, libisyadii oo dabiiciyo khudaar aan ka sameeyey, waxyaalahaasaan ka mid ah.
Kan dibnaha la marsanayo?
Haa, kan dibnaha la marsanayo.
Marka waxaad leedahay imise qof baa markaa tababarteen? Intee leg baa tababartaan markaas dumara?
Dadka tababarka la siinaya waa tiro kooban ayaan ku tababaraa, dhowr iyo 20 qof meelahaasay noqonayaan.
Axmed Siciid Cige aad ayuu u mahadsan yahay iyo warbixintaasi ku saabsan dumarka lagu tababarayo magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah, dhegaystayaal, Shiinaha iyo Maraykanka oo laga cabsi qabo in dagaalkii ugu weynaa ee dhinaca ganacsiga ahi uu ka dhex qarxa kadib markii Donald Trump uu cashuur badan ku soo rogay badeecadda Maraykanka uga timaada dalka Shiinaha. Ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobeyna waxa ay ku dhaleeceeyeen hadaladii ku aadanaa dadka reer Roma ee laga tirada badan yahay ee uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaanigu hadallo cunsuri ah. Dalka Yemanna waxa ay sheegeen ciidamada milatariga dalkaasi inay qabsadeen madaarka Xudayda. Wararka cayaarahana iminka, dhegaystayaal, waxaa bilaabmaysa cayaarta u dhaxaysa kooxda kubadda cagta qaranka ee Poland iyo Senegal. Cayaarihii ugu horreeyey ee lala cayaaray kooxaha Afrika dhammaantood waa laga badiyey. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin sharafta kooxaha.
Ka qaybgala Africa uga qaybgalaya cayaaraha dunida in ay maanta Senegal ku xidhan yihiin haddii ay cayaartaasi badiyaan. Colombiya waxaa hal ay ku dhalisay Jabaan, laakiin Jabaan ayaa 2 kaga badiyey. Cayaartaasina cayaar aada u xiiso badan ayay ahayd, waxaana daawanaysay oo ku sugnayd ee Ruushka boqorada dalka Jabaan, iyada oo labadaasi dal aanay siyaasadoodu wanaagsanayn, balse iminka ay soo hagaagayso. Ruushka iyo Masarna waxa ay cayaarayaan 7da fiidnimo. Bal aynu eegno Masarna halka ay tagto, iyadoo oo cayaartii hore ee laga badiyey. Mar kasta ballanteennu waa bbcsomali.com. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka isku soo dubariday, anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya. Dhegaystayaal, aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa inoo iyo 9ka fiidnimo. Sidaas iyo nabadgelyo.